Sidee ayay jasiirad faqri ah oo lagu naanaysi jiray jasiiradda bulaacadaha iyo kaneecadu isugu beddeshay mid ka mid a dalalka ugu qanisan caalamka? Jasiirad dalkii ay ka tirsanayd uu bannaanka u saaray iskana gooyey sababa la xiriira muran dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Jasiirad aan lahayn wax khayraad dabiiciya sida shidaalka iyo macaadinta. Jasiirad dadka tirada yar ee ku nooli aanay diin, af, taariikh iyo dhaqan midna wadaagin, taasi oo aanay jirin wax ka dhexeeya oo isu keena marka laga reebo inay wada degan yihiin jasiiraddan yar ee faqriga. Muuqaalkeenna maantay waxaynu kaga hadlaynaa sidii uu waddanka Singabuur uga yimi barta ugu hooseysa ee faqriga una tegay figta ugu sarreysa ee liiska waddamada ugu qanisan caalamka, kadib isbeddel uu sameeyey hal nin oo keliya, waana Lee Kuan Yew, ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Singabuur. Intaynu u gelin muuqaalka, fadlan like saar haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, siina share garay muuqaalka si aynu u gaarna saaxiibo badan, nalana joog ilaa iyo dhammaadka si aynu wax uga kororsanno sida hal qof oo wanaagsani uu u beddeli kara waddan dhan. Singabuur waa dal aad u yar oo jasiirad ah, kaasi oo dhaca koonfur bari Aasiya, iyadoo ay baaxadda dhulkiisu ay tahay keliya 734 kilomitir oo laba jibaaran, kaasi oo ah bed aan wax sidaasa ka sii weyneyn gobolka ugu yar Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu qiyaasaa tirada dadka ku nool dalkaas 6 milyan oo qof, iyagoona u kala qaybsan saddex qowmiyadood oo kale ah: qowmiyadda Shiinayska oo ah aqlabiyadda dalkaas, kana ah dadka dalkaasi 74.3, halka qowmiyadda kusoo xigtahay ay tahay qowmiyadda Malaayaha oo ka ah dadka dalkaasi 13.5, halka ay qowmiyadda Hindiduna ka tahay 9%, halka 3.2da soo hartana ay yihiin dadka kale ee ku nool dalkaas. Singabuur waa waddanka koowaad ee ugu baasaboorka xooggan caalamka, iyadoo ka sarreysa waddamada ugu awoodda badan adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, iyadoona muwaadinka wata baasaboorka dalkaasi uu tegi karo 195 waddan fiisa la'aan. Dhaqaalaha sanadlaha ee waddankan ayaa ah 520 bilyan oo dollar sanadkan 2024-ka, iyadoona celceliska mushaharka sanadlaha ee muwaadinka dalkaasi uu yahay 82,000 oo dollar sanadkii, oo ah lacag u dhiganta 7,000 oo dollar bishii. Balse nolosha dalkani weligeed ma aanay soo ahayn sidan, guushanna waxay u soo mareen jid dheer oo raran iyo rafaad badan. Singabuur waxay ahayd mustacmarad hoos timaada Ingiriiska. Sanadkii 1959-kii ayayna shacabka dalkaasi ra'iisul wasaare u doorteen Lee Kuan Yew. Dalka Singabuur waxa uu xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1963-dii, iyadoona Ingiriisku uu jasiiradaasi kaga tegey foodo iyo isku dhexyaac baahsan. Singabuur ayaana isla sanadkaasi 63-dii la midowday waddanka Maleysiya, balse 2 sano kadib midowgii labada dal, Maleysiya ayaa iska goysay jasiiradda Singabuur sababo la xiriira muran dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaana TV-ga soo fadhiistay ra'iisul wasaaraha Singabuur ee Lee Kuan Yew, isagoo ay ilmadu tifiqlaynayso dhabanadiisa, lana murugaysan sidii uu yeeli lahaa dal faqriya oo ay meel weliba bullaacad tahay, kaneecaduna ay buux dhaafisay, kaasi oo aanan lahayn wax khayraad dabiiciya sida shidaalka iyo macaadinta. Balse Lee waxa u babacdhigay caqabadahaas, isagoona go'aansaday inuu dalkiisa ka saaro dhibaatada uu ku jiro. Lee Kuan Yew ayaa isugu yeeray khubradii ugu wanaagsaneed xukuumaddiisa, iyagoona qorsheeyey sidii ay isbeddel ugu samayn lahaayeen dalkooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalgelinta shisheeye, iyo sidii ay wax u bari lahaayeen dadka dalkooda, sida ay doontaba ha ku qaadatee. Si ay u soo jiitaan maalgashadayaasha iyo kambaniyada waaweyn, waxay aad hoos ugu dhigeen cashuuraha, iyadoona lagu naanaysa dalkan tax haven ama meel janno ku ah cashuuraha. Xukuumadda Lee ayaana gebi ahaanba meel iska dhigtay siyaasadda, una soo jeesatay dhanka dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyagoo ka faa'iidaysanaya booska istiraatiijiga ay dhacaan iyo dekad weyn uu halkaasi ka dhisay Ingiriisku, balse xilligaasi ka hor aan iyaga gacantooda ku jirin. Dekedda Singabuur ayaana ah hadda midda labaad ee ugu mashquulka badan caalamka, iyadoona sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-ka ay dekeddaasi mareen wax ka badan 37 milyan oo konteynar. Sidoo kale waxay bilaabeen samaynta doonyaha iyo maraakiibta, iyo sidoo kale sifaynta shidaalka iyo macaadinta. Walow aanu dalkaasu lahayn wax shidaal ah ama macaadina, haddana maalinkii walba Singabuur waxa ay safaysaa wax ka badan 1.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxaana maalgashi ku sameeyey shirkadaha ugu waaweyn ee batroolka caalamka sida Shell iyo Esso. Sidoo kale waxa ay bilaabeen samaynta maadooyinka kiimikada ah iyo qalabka elektroniga, iyadoo inay Singabuur noqotay mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee ugu waaweyn caalamka. Lee Kuan Yew ayaana kursiga dalkaasi ka degay sanadkii 1992-dii, waxuuna geeriyooday sanadkii 2015-kii, isagoo ku suntan halyeygii dalkiisa ka soo saaray dhiiqada faqriga. Muddadii lagu jiray sarakaca dhaqaale ee waddankaas, dowladda Singabuur waxay ku dadaashay waxbarista dadkeeda, iyadoo luuqadda koowaad ee ka dhexaysa dadka dalkaasina ay noqotay luuqadda Ingiriiska. Dowladda dalkaasi ayaa dib u habeen ku samaysay dhismayaashii isku dhex yaacsanaa ee dalkaas, iyagoona u sameeyey qaab qorshaysan una dhisan hab casri ah oo lagu heli karo qiimo macquula, iyagoona 85% dadka dalkaasi ay degan yihiin guryo ay iyagu leeyihiin. Heerka shaqala'aanta dalkaasi ayaana gaaray keliya 2.8%. Singabuur ayaana ka timid waddan jooga sagxadda hoose ee faqriga, waxayna fuushay figta ugu sarraysa ee sallaanka guusha. Singabuur waxaynu ka qaadan karnaa cashar ah in qof keliya oo wanaagsani uu bedeli kara dal dhan, iyo in la falgelidda siyaasadda caalamku aanay khasab ahayn si aad horumar u gaarto. Adigu wixii aad ka baratay nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad nala soo gaartay halkan, hellow inaad like saarto siina share garayso. Aad baad u mahadsan tahay.